Shirka saddexaad ee Golaha Maamulka iyo Horumarinta Kalluumeysiga Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka kala socotay wasaaradaha kalluumeysiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, sida maamulada Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland, Banaadir iyo sidoo kale Wasaaradda Kalluumeysiga ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Ajendaha shirka saddexaad ee Golaha Maamulka iyo Horumarinta Kalluumeysiga oo ka socon doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowladda Galmudug muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa looga hadli doonaa xeerka iyo hanaanka looga faa'iideysan kara kheyraadka badda ee kalluunka uu ku jiro. Waxaana shirkan ay maanta yeesheen guddiga farsamada agaasimayaasha guud uu gogol xaar u yahay shirka maalinta beriya la filayo inay yeeshaan wasaaradaha kalluumeysiga heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga dowladda Galmudug, Mudane Garaad Yuusuf Maxamed, ayaa furay shirka isagoona ka hadlay muhiimiyadda shirka.
Waxaa runtii sharaf weyn noo ah inaynu mar kale joogno ama isku haleelnay shirkii saddexaad ee Golaha Horumarinta Kalluumeysiga iyo Maamulka. Runtii waa guul weyn sii socoshada golahan iyo howlahooda sharafta leh. Waxaana runtii aan isleenahay waxaa lagu gaari doonaa habkii looga faa'iideysan lahaa kheyraadka aan haysano oo agaasima Ayatullah halkan uu ka sheegay, runtii aan hadda si weyn looga faa'iideysan, hanaankii looga faa'iideysan lahaa iyo maxay ahayd dadaaladii ayaa runtii golahan ku dhex jira. Sida la sheegay, golaha waa kulankiisii saddexaad oo runtii shaqooyinkiisa iyo toorkiisa halkan aan lagu hagaajin doono haddii Ilah yihahdo, kadibna uu noqon doono effective haddii Ilah yihahdo. Marka waxaan ka mahad celinaynaa tiimka halkan jooga oo technical working groupka ah, shaqooyinkii faraha badnaa ay soo qabteen oo qeybihii horena ka soo qabteen, iyo runtii secretariatka ayaguna aan door muhiim ah ka qaatay, hadda kadibna shaqada iyagu la wareegi doono, qaban doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Shirkan oo ay goobjoog ka yihiin howlwadeenada mashruuca Badmaal ayaa looga hadli doonaa xog ururinta arrimaha kalluumeysiga, maamulka iyo sidoo kale wadaagista xogaha quseeya kalluunka, iyadoo kooxda farsamada golaha ay kusoo bandhigi doonaan sida is-afgaradyadii hore ee golaha looga dhigi karo kuwo shaqeeya. Agaasimaha ilaalinta deegaan badeedka, Cabdulqaadir Cabdinuur Yuusuf, ayaa dhankiisa ka hadlay.
Min lisaani yafqahu qowli. Wasiirka Wasaaradda Galmudug, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka iyo maamul goboleeda, hogayaasha mashruuca Badmaal, howlwadeennada Badmaal, khabiirada iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda Galmudug, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa aada ugu faraxsanahay inaan joogo mar labaad Galmudug. Mashruucan Badmaal, saa ula socotiin, waa mashruuc u badan in oo dhisma inuu badan yahay. Waa mashruuc ugu horeeyey oo ugu muhiimsan oo soo mara Soomaaliya ayaan dhihi karnaa. Runtii waxaan rabaa inaan meeshan aan ku ammaano hogayaasha oo arrinta oo qabanqaabinaya shirkan, mar weliba ay diyaar u yihiin inay soo qabanqaabiyaan diyaarinta ajandayaasha iyo riboodka iyo waxyaalihii naga maqan inayna xasuusiyaan. Hadda waxaa ka mid ah ay dhahayaan fishery week xaggee ka baxay, ajandaha lagu soo daro. Marka iyagana aad iyo aad u ammaanaya.
Shirkan ayaa daba socda shirar ay horay wasaaradaha kalluumeysiga dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo ee dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iraad Aadan Cali, TV-ga caalamiga ah ee Dalsan, magaalada Dhuusamareeb.